Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Siciid Cabdulaahi Deni baan xalay dhegaysanayay. Markuu Siciid hadlaaba wuu ka sii daraa, laakiin waxaa Ilaahay keenay inaan cidiba u joojinayn. Maxaa yeelay, dee wax dastuurana ku hadli maayo. Waxa uu ku hadlayaa waxa weeye waa maamul goboleednimo. Okay, maamul goboleedoo ma dalkaad xukuntaa? Maamul goboleedoo maadaa dastuurka mas-uulka ah? Maamul goboleedoo maadaa baarlamaanka mas-uulka ah? Maamul goboleedoo maadaa executive powerka mas-uulka ah? Shaqaday lahaayeen iyo shaqadii aanay lahayn ma kala garanayaan. Weliba Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi wixii golaha wasiiradu ay ansixiyeen ansax maaha. Dee qodob cusko, waa inaad article cuskataa. Marka aan doonayo inaan wax naqdiyo, criticaareeyo, waa inaan always waa inaan qodob cuskadaa, waa inaan shuruuc cuskadaa. Laakiin maaha inaan qoyskaygii la hadlo oo idhaahdo reerkaygiiyow sharci darro weeye. War ama go'a oo waxaad tidhaahdaa waanu go'nay, ama iska aamus Siciido. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waan ku dhaaran karaa inaan Siciid Deni dastuurka dowladda federaalka aanu dhammaystirayn oo aanu akhriyin isagoo dhammaystiran. Maxaa yeelay mar unbuu article cuska uu de qodob cuskan lahaa. Dadkaasaa doonaya inay Soomaali xukumaan. Taariikh u nool Siciid Cabdulaahi Deni ma jirto. Elite-ka Maxamuud Saleebaan qof dooranayaa ma jirto. Wixii calaf ahay xagga Ilaahaya anigu kuma darin, laakiin way isqaawiyeen, anaaniyay muujiyeen, nacayb bay muujiyeen, kursi jacayl bay muujiyeen, way muujiyeen, way muujiyeen, way muujiyeen. 30 sano, 30 sannadood baan tooshkaa la daba joogay. Dadku maanta way ila arkeen, maasha Allah. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Shaqaalaha dowladda wax badan baa civil serviceka ka hadlay. Dowladda waxaanu leenahay shaqaalaha waa in la tababaraa. War wasiir kastoo wasaaraddaada shaqaalaha ka shaqeeya waa inaad ama Khamiis ama Isniin ama maalin maalmaha ka mida u samaysaa wax la yidhaahdo orientation, inaad la hadashid, inaad u sheegtid shuruucda wasaaradda, inaad u sheegtid inay yihiin adeegayaal u adeega dadka, inaad u sheegto haddii ay xadkooda ka gudbaan in qaanuun qabanayo. Waxaan aada ula yaabaa shaqaalaha dowladdu waa wada grade A, B-ba ma leh oo C ma leh. Hadday leeyihiinna waa looma ooyaan. Xaggee lagu arkay A2, A1, A5 bay ku wada mushahar qaataan? Sidaa ay tahay haddana ma ay laha discipline. Aad baan uga xumahay shalay wixii dhacay. Anigu ninka la leeyahay Yaxye ninka yaqaanaba maahi. Yaxyuhun baan maqlaa, mana aqaan, mana arag, laakiin waa shaqaale. Goormaa laga qaadi karaa baabuurka? Marka la bedelo baa la odhan karaa baabuurka keen, xafiiska tiri, hantidii dowladda tiri.
Asluub baa wax lagu tirsadaa, asluub baa wax lagaga tiriyaa. Sharciyad baa wax lagu tirsadaa, sharciyad baa wax lagaga tiriyaa. Aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo aan aada uga xumahay askarigii isticmaalay qoriga. Min ayna laka haada? Askariyow, yaa ku amraa? Askariga waxaa amra taliyaha madaxtooyada, abbaanduulaha. Yaa ku yidhi qori qaado? Waa robbery weeyaan, waa khalad, waa waxaan ka digayay sannadaha. Waxaan leeyahay dadkan ha loo furo wax la yidhaahdo seminar. Hay-addan shaqaalaha ee shaqaalaha qori jirtayna, war hay-addaa waa in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha la hoosgeeyaa. Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Maxaa wacay? War anigu dowlad baan rabaa iyo administration iyo kala dambayn. 1000 goor baan waxaan ka hadlay shaqaalaha ka shaqeeya madaxtooyada, noocay doonaan iyo jihaday doonaan ha ahaadeen, ma ay laha wax la yidhaahdo discipline. Waa wixii maskaxdiisaa ku soo dhaca. Waa Siciid Cabdilaahi Deni, maxaa markaa yararka ula yaabaya? Waa wixii maskaxdaa ku soo dhaca, afkana uu ka yidhaahdo. Arrintaa waan ka xumahay. Ma aha arrin qaranka loo eedayn karo, waana in tallaabo laga qaadaa askarigii iyo qofkii amarka bixiyeyba. Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Dad burbursanaa dhowr iyo 30 sannadood garowshiiyaan ka bixin karayaa sida ay awaamiirta u qaadanayaan inay adkaan doonto. Garowshiiyaan ka bixinayaa inuu qofku shaqadiisa ku ekaado. Garowshiiyaan ka bixinayaa in qofku discipline yeesho. Maxaa wacay? De muddaynu burbursanay, dad soo kabanaya baynu nahay. Aynu soo kabanne, haddana waxaan ka baqayaa inaynu si qalloocan oo hadhowto aan la soo toosin karin aynu u soo kabanno. Markaa wasaaradda, madaxda, wasiir ku-xigeenada dowladda, waxaasoo dhan baa looga baahan yahay, inkastoo qaarkoodba aanay waxaan garanayn oo wasiire ah. Maxaa yeelay hadduu garanayo, dee shaqaalihiisu wax u sheegi lahaa, shuruucda ayuu u qaybin lahaa intuu daabaco, haddaanu wax u sheegi karayn oo aanu kulmin karayn. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta munaasabad hadhimo sharafeeda u qabtay garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, haweenweynaha xisbiga iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan oo ka mid ah garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa garabka dhalinyarada ee xisbigaasi.
Xisbiga Kulmiye dhallinyaradiisu hoolkan uma qaado, laakiin way intan halkan fadhidaa maanta matalaysa oo ismalihi gobol ka maqan baa jira. Inta halkan fadhida guda iyo dabadba aad iyo aad baan u salaamay.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Axmed Cabdidheere oo guddigo u ahaa xafladdan ama qada sharafta lagu maamuusay dhallinyarada xisbiga ee hoggaanka xisbigu soo jeediyey, sida inoo sheegay, waa waxa weeyaan waa maamuus qada sharaf oo hoggaanka xisbigu u talagalay bal in Dee la isbaraarujiyo, loogu isugu yimaado, maadaama xisbilxaakimkii aynu nahay.
Sanahay xafladdan kasoo qaybgalkeeda iyo qabashadeeda, waayo waa xaflad aada loogu baahnaa. Xisbigu markuu guulaysto, shaqada ugu fiican ee la qabtaa waxa weeye isku xidhka iyo xidhiidhinta iyo derdergelinta taageerayaasha xisbiga.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, agaasimaha komishanka Aidiska, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale siyaasi Cabdicasiis Samaale, iyagoona si isku mid uga hadlay muhiimadda ay dhallinyaradu u leeyihiin dhismaha qaranka iyo sidoo kale ka xisbigaba.
Dhalinyartii Kulmiye guul baa soo saarteen, madaxweynahaa soo saarteen baa fadhiya. Waxaa ka tegey madaxweynahaa soo saarteen xilka maanta ragga idinka rag baa ku fadhiya, anigu aan ka mid ahay, barriina qaar kalaa imanaya. Doola deegaanadaanu diyaar unay inaanu doorashooyin la qabto oo dhalinyar kale ay timaado. Baarlamaankiibaa diyaara in doorashooyin la qabto, rag kale yimaadaan.
Malaynayaa haddii la yidhi 75% dalka waa dhalinyar, 75%na xisbiga laftigiisa waxaan mashiinkiisa iyo waxa riixayaa waa dhalinyar. Dee 75% tabashooyinkii cabashooyinka imanayaana dhalinyar bay ka imanayaan. Dee dhalinyaray, waxaa la doonayaa maadaama xisbigii tihiin, xisbiguna uu dhalay xukuumadda hadda jirta, idinkana waajibaadkayda saaran galdaloolooyinka ka dhalinyar ahaan, ka xisbi ahaan, ka xukuumad ahaan, dee inaad ka qayb gashaan.
Idinkoo aada u mahadsan, casuumadda soo raagtay, tabashooyinkii noo jira iyadoo laga garaabayo oo aan jecel weliba madaxweyne ku-xigeenku inuu, maadaama uu halka ugu sarreeyo maanta madaxweyne qurunka dalka iyo xisbiga uu ka sarreeyo, inuu ka garaabo waxyaalaha dhalinyarada iyo cid kaleba ay tabanayso oo la xalisho. Xisbiga lagu kala tegi maayo, laakiin waa lagu kala cabanaya. Xisbiga lagu kala tegi maayo, laakiin waa lagu kala cabanaya.
Xisbiga Kulmiye 18 sannadood buu baarka ka jaray. Madaxweyne ku-xigeenku maalintii dhawadu hadlayay 10 sannadood oo isagu xilka wahayay buu sheegay. 8 sannadood xisbigu mucaarid buu ahaa. 18-kaa sannadood baa u buuxsamay Kulmiye. Ninba meel uu kala soo qabsadayba 18-kaa u buuxsamay, 18 kale iyo 30 kalebana waynu rajaynaynaa in dhalinyarta halkan fadhidaa ay guddoomiyeeyaan iyo madaxweyneyaal iyo ku-xigeenna mustaqbalka ay ka noqdaan.
Gebagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Geedi dheer ayay xisbiga Kulmiye iyo ummadda reer Somaliland ba kula soo shaqeeya. Waxaan is leenahay maalinba waa maalin maalinta awrkiina ayaa dhaaminaya. Waa waqtiyada ka mid ah waxaa laygu tilmaami jiray ninka xukuumadihii jiray qofkii ugu yaraa. Maantana waxaan ku jiraa inta ugu waayeelsan, ugu waayeelsan. Marka ragga maanta diyaarka waa inaanu idinka horbaydhno ayaan ku jiraa.
Waxay yidhahdeen wixii tabashaana miidiyaha iyo kayo mayna xisbiga iyaga iyo madaxdeeda maqal gaaraan ka hadlaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku bogaadinayaa. Dareenkiina si dadba way u muujiyeen, waana wax jira. Waxaan is leeyahay arrinta meesha taallaa waxa weeyaan maanta xisbiga Kulmiye hadduu xukuumaddii hore ahaa iyo hadduu tan yahayba mar walba maaha mid abaal ka daraya oo ogsoonayn dhalinyartii halganka dheer u soo gashay sidii xisbigu guulaysan lahaa. Waxaase meesha biyo kama dhibcaana oo taalla waxaynu hayno iyo waxa baahidana taalla kala badan, waxaynu hayno iyo baahida yaa kala badan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta aan ku dardaarayaa inay dalkooda u samraan, xisbigoodana u samraan.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.